Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo oon caalamkana u sheego, cid walbana u sheego, dhibaatada maanta ka jirta Laascaanood waxaa keenay argagixisada caalamiga ah.
Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka magaalada Laascaanood uga soconayo garaadada SSC oo galay maalintii saddexaad, iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta si adag uga hadlay shirka waxgaradka iyo dhaqanka uga soconayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sidoo kalena sheegay in ciidamada SNM aysan ka bixi doonin gudaha SSC. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uga digay garaadada Dhulbahante inay soo saaraan go'aan wax u dhimayo maamulka Somaliland oo ah inay ka go'een Somaliland inteeda kale, iyo cabsi uu ka qabo Muuse Biixi shirka garaadada Dhulbahante ay leeyihiin oo laga dareemayay hadalladiisii xilli khudbad uu ka jeediyey magaalada Hargeysa uu ku calaacalay in garaadada aysan soo saarin go'aan wax u dhimayo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena uu ka filayo garaadada inay soo saaraan go'aan waxtar u leh nabadgelyada gobollada SSC. Haddaba maxaa laga filan karaa garaadada SSC mar haddii Muuse Biixi uu ku dhawaaqayo in ciidamada SNM aysan ka bixi doonin Laascaanood iyo guud ahaan gobollada SSC? Muuse Biixi oo sheegay in bannaanbaxyada iyo dhibaatada Laascaanood ka taagan ay ka dambeeyaan argagixiso qorshahoodu uu yahay in nacayb ay ku dhex beeraan reer SSC iyo maamulka Somaliland. Qodobadaas ayaanu isdultaagi doonaa daawade muuqaalkan intaad daawanaysaan. Haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir oo channelkan subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, weli waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool shirka ay leeyihiin garaadada iyo waxgaradka SSC, iyadoo shirkaasi uu ka dhacayo guriga garaadka guud ee gobolka Sool, Garaad Jaamac, uuna hogaaminayo garaadka guud ee beelaha SSC. Shirka aya ka tashiga gobollada SSC ayaa diiradda lagu saarayaa xal u helidda dhibaatooyinka soo noqnoqday oo shacabka Laascaanood ay la kulmaan dilalka loo geysanayo haldoorka ka soo jeedo SSC. Garaadada SSC ayaa khudbado ay ka jeedinayeen hordhaca kulamada uga soconaya magaalada Laascaanood waxay ku caddeeyeen in go'aanka ugu dambeeyo ay soo saari doonaan uu noqon doono mid waxtar u leh shacabka SSC. Sidoo kale dhallinyarada ka qaybgelaya kulanka ayaa waxay ka dalbadeen garaadada inaysan iska dhiga tirin, indhahana iska tirin dhibaatada reer Laascaanood iyo guud ahaan SSC. Go'aanka lagu dhawaaqayana uu noqdo go'aan ah in Somaliland ay ka baxdo gobollada SSC iyadoo calanka buluugga uu ka dulbabanayo guud ahaan magaalada Laascaanood. Shirka ka soconayo Laascaanood waxaa khudbad dheer kaga hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo khudbadan si kulul uga hadlay shirka Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in Somaliland guud ahaan ay nabad ka jirto, dhibaatada gobolka Soolna gaar ahaan magaalada Laascaanood ka jirto maamulkiisa uu ka xun yahay. Waxa uu sheegay in dadka reer Sool ay yihiin hormuudkii Somaliland kuna suntan magaca Somaliland. Dhibaatada Laascaanood waxa uu sheegay Muuse Biixi in uu keenay argagixisada caalamiga. Muuse Biixi inkastoo uusan carabaabin argagixisada caalamiga, haddana waxa uu ku adkaystay in dad argagixisa ay ka dambeeyaan dhibaatada bannaanbaxyada iyo weliba sidoo kale rabshadihii ka dhacayay magaalada Laascaanood. Dhallinyarada bannaanbaxyada iyo mudaaharaadyada ka samaynayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayuu sheegay Muuse Biixi in dhibaatadaasi ay tahay mid ay abuureen argagixiso shisheeye, dhallinyarada SSC-na aysan nacbanayn maamulka Somaliland. Argagixisada waxa uu sheegay in qorsho nacayb ay ka dhex abuuraan Somaliland iyo reer SSC ay u samaynayaan arrinkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag u sheegay in ciidanka Somaliland aan laga saari doonin deegaanada Laascaanood iyo guud ahaan SSC oo ay halkaasi joogi doonaan, cadowga Somaliland ay iska dhicin doonaan. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in shirka ka soconayo magaalada Laascaanood ay soo dhoweynayaan ayna ka filayaan garaadada inay soo saari doonaan.
go'aano aan wax u dhimaynin jiritaanka iyo midnimada reer jiritaanka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somalilan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dowladda Somalilan fulinta iyo xeerdejinta intaba diyaar ay u yihiin wax kasta oo dowladda laga tirsanayo in si nabad ah oo walaalnimo ah lagu xalliyo. Waxa uu sheegay inay ka soo horjoodaan qof kasta oo dagaal ka horseedayo shacabka Laasacaanood ee doonayo in uu isku kiciyo shacabka Laasacaanood iyo maamulka Somalilan. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in uu ka xun yahay kana tacsiyadeynayo dadkii ku geeriyooday bannaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Laasacaanood. Ha yeeshee Muuse Biixi waxa uu tilmaamay in maamulka Somalilan aanu dilin dadkii Laasacaanood lagu xasuuqay oo ay dileen dadkaasi argagixiso shisheeye, sida uu hadalka u dhigay.
Dadka reer Sool oo ah hormoodkii Somalilan taariikhiyan haddii ay tahay iyo hadday maanta tahayba, ku suntan magacan Somalilan taariikhdiisa qaybta ugu weyn ku leh. Maanta dhibaatada jirta waxaan isweydiinaynaa maxaa keenay. Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo oon caalamkana u sheego, cid walbana u sheego, dhibaatada maanta ka jirta Laascaanood waxaa keenay argagixisada caalamiga ah. Dhallinyarada iyo dadka maanta mudaharaadkaa wadaa uma wadaan xumaan iyo nacayb ay u qabaan Jamhuuriyadda Somalilan iyo dadka Somalilan oo dalkooda midna uma qabaan. Waxaa maanta dhagahooda laga buuxiyey oo dhibaatada weyn abuuray argagixisada caalamiga ah. Waxay si gaadmaa ugu dishay muddo 10 sano ah 40 qof oo haldoorka Somalilan ah oo ahaa kuwii dowladda u shaqeynaya kuwa taageera ayay si gaadmaa u dishay. In badan argagixisadii khidadaa dhigtay oo ka lahayd qorshe dheer oo istaraatiijiga say dalka iyo gobolka khalkhal u gelin lahayd, waxay abuurayeen nacayb ah waxa dishay dowladda. Dowladda Somaliland Somaliland bay ka koobantay, cid gaara ma aha. Marka waxaa la abbaarayay oo argagixisada u diyaargaroobaysay in ay burburiso maamulka iyo dowladda ka dhisan dalka kolba intii ay gaari karto. Muddo ayay qorshaha shaar walba usoo gashatay. Argagixisadu mar wuxuu gashanayaa shaar diiniya, mar wuxuu gashanayaa shaar qabaa'ila, mar wuxuu gashanayaa shaar aqoon-yahana, mar wuxuu gashanayaa shaar siyaasiya, qayb wal oo bulshada Abuu kula matelaya. Argagixisada iyo dadka fidmada wadaa waay maxay wadaan? Bini aadmiga Ilaahay waa u abuuray laba qaybood. Ilaahay janniya cadaab buu sameeyey. Dadka Ilaahay qaar wuxuu ku abuuray inay samaha wadaan, oy horumar wadaan, oy nabad wadaan, oo bini aadmigu waxa dad iyo diin iyo dalba ku wanaagsan ka shaqeeyaan. Isla markaa waxa la abuuray oo shaydaanku hogaamiyaa mujtamac walba, casri walba la joogaba, wakhti walba la joogaba, in sharka ku foogan oo mar walba waxaa wanaagsan burburiskeeda u tooga haysa. Waa wax caalamka la soo noolaa, la noolaan doona, haddana jira. Waxay iyaga u faa'iide ah waxa ay doonayaan oo ah inay iyagu tooda oo qura ku maamulaan hadba mujtamaca ay fidmada ka dhex wadaan. In badan baynu maqlaa kelmadda khawaarij la yidhaahdo. Waa fidmadii asxaabta soo dhex martay ee iskaga hor yimaadeen asxaabtii ugu waaweyneyd. Maanta tii oo kale dad wada oo aan yarayn oo taashahooda ayaa abuuraya fidmada ka socota Laascaanood. Ma wada shicibka Somaliland, dhammaantood shicibkooda kale lamid yihiin. Waa dad wanaag doonaya, wanaag iyo gobonnimona ilaa awayaashooda soo dhaqmi jiray, lagamana filayo waxa dhacadoo kale. Shirka madax dhaqameedka ee Laascaanood ka socda waxaan ka rajaynayaa wixii laga rajayn jiray ee caadada u ahaa madax dhaqameed kasta, dad kastoo islaama, cid kasta oo wax garanaysaa. Shirarka madax dhaqameedku iyo odayaasha fadhiyaan wuxuu ka taliyaa mar walba nabad, wadajir, midnimo iyo in fidmada laga hortago. Kama duwanaan doono shirka Laascaanood. Waxgaradka iyo islaamka isugu tegay si aanu arkaayo in ay soo saari doonaan wixii dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisa iyo dalkeenna u dara oo ka hortaga fidmo mooye, kama filano inay balaahi ka soo baxdo. Dowladda Somaliland oo maanta madaxdeedu halkan fadhido, hadday tahay fulintii iyo xeerdejintii shalayna aanu kula joogno annagoo dhan, waxaanu diyaarinahay dhibaato kasta oo jirta, wax kasta oo dowladda laga tirsanaayo, inay si nabada oo walaaltinimo ah oo la wadaago oo loo siman yahay oo nin walba ra'yigiisa keeno aynu kaga wada hadalno, oo inagoo midaysan oo walaalnimo iyo danteenna iyo wanaaggeena ka shaqaynayna aynu nabad xaalad ku soo celino. Waxaanu ka soo horjeednaa haddaan dowladda nahay qof kasta oo shar iyo fidmo wada, qof kasta oo balaayo horseedaya, qof kasta oo diidan nidaamka iyo horumarka. Arrinta lagu celceliyey ee dadka lagu dagaalgeliyey ee dowladda dadkaa dishay, waxaan leeyahay dadka arrintaa rumaystay waxay u baahan tahay arrintaa xaqiiqadeedu way hor imanaysaa inaynu isla helno in Somaliland waxgaradkeeda arrintaa la dhacsiyo wada iyo dowladda ay arrintaa ku eedeynayaan fagaarihii ay ku soo bandhigi ka wada hadli lahaayeen inaynu isla gaadhno ee cadowgu tuu doonayo inuu isku keen dilo in aan loo dhaganuglaan ee ninkii qaba Somaliland dowladda waxyeeshadow caddaankeeda ku waraban kii dilay oo hayo oo muuqdee inaad halkaa sugto, laakiin aan loo dhaganuglaan kuwa fidmadooda. Waxaan leeyahay dadka reer Sool maanta dhibaatada jirta waa inaynu nabad ku bedelnaa, waa inaynu magaalada deganaansho ku soo celinaa, waa inay carruurta iskuulkii timaadaa, waa in ay timaadaa cusbitaalkii iyo adeegiisii la helaa. Waayo dee sabab aynu maanta dhibaato gudaheena u galnaa ma jirto. Ereyga ah ciidanka Somaliland ha baxo, ciidanka Somaliland buu cadowga ka ilaalin, dalkiisuu ilaalinaya. Waa ereyga ay soo tuuraysa argagixisada doonaysa inay meesha fidmo ka rido iyo buuq oo loo baneeyo. Ciidanku argagixisada iyo kuwa Somaliland dumin uu ilaalinaya, kamana baxayo Somaliland uu daafacaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa baaqaa nabadda ah oo inaynu waxaynu waqfulina dhammaysanno oo dhibaatada hore uga baxno ayaanu diyaar u nahay. Waxaan u mahadnaqayaa dadka nabadda ka shaqaynaya, dadka arrintaa aad iyo aada uga dadaalaya. Waxaa ka soo noqday shalay gudoomiyaha golaha wakiilada oo hadda halkan ka hadlay war wanaagsan iyo waayeelnimo iyo si loogu hawl galo oo aad iyo aad laysu xakameeyey cid waliba ayaanu ka wada hadalnay, taasaanu ku shaqaynaynaa. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku ammaanayaa inay muujiyeen inay cadowgala dagaalamayaan aanay dadka Somaliland la dagaalamayn. Waxay muujiyeen inay reer Sool dadkooda yihiin oo xanaanaynayaan oo iyaga kuwa dhaxanta ordo ilaalinaya ay yihiin ee aanay iyaga u quri karin wax xumaan ah iyo dhibaato ah. Way dhici kartaa marar badan oo isku dhacaan ciidamada ammaanka iyo dadku. Meel walba Hargeysa ka dhacday, Burcay ka dhacday, Ceergaabay ka dhacday, Booramay ka dhacday. Waayo maxaa dhaca? Maxaa u dhacaya dadka? Maxay arrintaas u dhacaysaa? Waxay u dhacaysaa marka mudaaharaad iyo safgaraaw yimaado ee dhalinyaro iyo dad xambaysan duminayaan dowladnimadii iyo hay-adihii dowladda. Ciidankeenu waa ka hortagaa, waanu u dulqaataa, laakiin ma haysano qalabka la yidhahda. Maxaa qalabkii lagu hortegi waayo mudaharaadka laga hortagayay? Ma haysano, awoodeedana ma lihin. Markaa wixii dhacay iyo dadkii dhintay waanu ka xunnahay, waa ka tacsidanay, haddana waa ka tacsidanayna. Ka bacdi markay mushkiladda sii adkaatayna ciidanka waxaa u istaagay bannaanka si uu dadka loo nabadgeliyaan isku dhicin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinta Lascaanood. Waxaan ugu baaqaynaa nabad, wada hadal iyo walaaltinimo ku dhamayno. Midna waa xaqiiqa, dadka Somaliland la idhaahdaa waa isku dal, waa isku dan, waa isku dad, ma kala maarmi karaan. Intaa midna kuma kala maarmi karaan. Markaa sida caalamka mushkiladda dhexdooda u dhammaysto ayuun baanu dhammaysanaynaa. Dowlad ahaana diyaar baan u nahay nabad, dulqaad, dhegaysi, garqaadasho, wixii xaqaa la isla taabto.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.